Ruushka, isagoo booqanaya caasimada dalka Ruushka ee Moscow. Safarka Cabaas Araghchi ku tegayo dalka Ruushka ayaa la xiriira taageerada dowladda Ruushku ay siiso dalka Iiraan, iyadoo khubaro ka socda dalka Ruushkana ay ku sugan yihiin wadanka Iiraan, kuwaasoo kaabaya khubarada dhanka gantaalada ee dalka Iiraan, iyadoo dowladda Ruushkuna ay ka caawiso Iiraan soo saarka gantaalada. Sidoo kalena dowladda Iiraan ayaa in muddo ah ku mashquulsaneed soo saaridda barnaamijkeeda nuclearka iyo gantaalada ridada dheer. Dagaalkii u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan waxa ay muujisay Iiraan wacdaro aada u weyn, iyadoo aada u beegsatay danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, sidoo kalena duqeymo ba-an ka geysatay Israa'iil iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil. Garoonka diyaaradaha ee Imaam al Khumeyni ee caasimada Tahraan ee dalka Iiraan ayaa dib u bilaabay duulimaadyadiisa kadib markii uu ku xirmay dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan, isagoo muddo dhowr toddobaad ah xirnaa. Duulimaadyadii ugu horreeyey oo caalamiya ayaa ka baxay maanta, kuwaasoo ku wajahan caasimada Masqaad ee dalka Cumaan iyo sidoo kale magaalada Madiina ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale diyaaradaha maanta ka baxaya caasimada Tahraan ee caalamiga ah waxaa kamid ah duulimaad ku wajahan Istanbul, Turkiga. Garoonka diyaaradaha ee ugu weyn caasimada Tahraan ayaa xirmay kadib dagaalkii Maraykanku ku qaaday wadanka Iiraan, iyadoo hawada Iiraan inta badan la xiray. Wariyaha Aljasiire ee ku sugan dalka Lubnaan ayaa soo tabiyey in qaraxyo laga maqlay magaalada Al Khaim ee xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil, kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerar duqeymo ah ka fuliyeen subaxnimadii hore ee saaka. Sida uu sheegay wariyaha Aljasiira ee ku sugan Lubnaan, ciidamada Israa'iil ayaa beegsaday goobo dad rayid ah ay ku sugan yihiin magaalada Al Khayim, iyadoo ay jirto xabad joojin u dhexaysay Lubnaan iyo Israa'iil oo Maraykanku garwadaan ka ahaa, sidoo kalena loo ballansanaa wadahadallo ku dhex mara ra-iisul wasaareyaasha Lubnaan iyo Israa'iil magaalada Washington, iyadoo dowladda Israa'iilna u muuqata inay jebisay xabad joojintii u dhexaysay Lubnaan iyo Israa'iil, inkastoo wadahadalada la qorsheeyey ayna qayb ka ahayn Xisbullaahida Lubnaan. Falastiiniyiinta ku sugan dhulka Daanta Galbeed ee la haysto ayaa maanta u dareeray doorashooyinka dowladaha hoose, iyadoo codbixintana ay ka qaybgalayaan ilaa iyo 3 milyan oo qof, sida ay warisay telefishinka.